Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aal xagga dibadda laynaga soo weydiiyey ayaa waxay tiri: dahab meel la ii dhigay oo markii hore aanan lacagtiisa bixin, in badanna aanan ka soo qaadin ilaa intaan lacagta bixinayay, bal markaa sheekh waxaad ka shareecada islaamku maxay ka qabataa dhigashada dahabka ee noocaasi ah? Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaa magacayga waxaa la idhahdaa Ayaan, waxaan jooga Hargeysa.
Haye.
Haa sheekh, waxaan weydiinayaa.
Aha.
Maxay haytoolay waxaan dhaqday digaag.
Haye.
Dabeetana digaagii waxaa dhigay bisad, ma garanaysaa?
Haye.
Bisadkii deetana waan sumeeyey.
Haye.
Bisadkii deetana uu dhintee, talow diinta maxay ka qabtaa marka maxay haytoolay?
Aad baad mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Wasalaam, waxaan ka soo hadlaya Buurta Wagar.
Haye.
Buurta Wagaro. Sheekha waxaan weydiinayaa mawliidka la dhigaa bilmawliid.
Aha.
Sax baa mise sax maaha?
Waa hagaag. Halow.
Halow. Ofiis laadini, waxaan ku sheekha weydiin lahaa.
Aha.
Bacaha la dhigay, qarbadada la dhigay meelaha balliyada.
Aha.
Ee mararka qaarkood dadku ay googoostaan oo deetana meelo ay iyagu leeyihiin ay ka samaystaan oo dee magaranaysa si aan hadee cidi u fasixin bay dee intay iska boobo kala magaranaysa.
Haye.
Marka dadka bacaha iska googoosta ee meelaha dee dadka dadweynaha loo sameeyey si bal maxay diinta ka qabtaa dee?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa si fiican. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Farax Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gunfuraha.
Haye.
Sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Ka waran haddii aan ilmo yar looga walqalo xoolo dadka dhexeeya, maxay noqonaysaa?
Waa hagaag. Sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa mawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha hore waxay ahayd habka dahabka loo kala iibsado. Weliba gabadhaasoo hadlaysa waxay tidhi dahabkii oo yaalla aan iibsanayay ayaa lacagta ku biirsadaa qofka dahablaha ilaa inta ay dhammaystirmaysa lacagtan ku iibsan lahaa dahabka. Haddii xaajadu sidaa ay tae waa sax, iib ma dhicin bay ka dhigantay ee waxaad la sugaysaa intay lacagtu dhammaystirmayso. Shardiga u yaallaa dahabkiiyo lacagta marka la isku iibinayo waxa weeye in markaa la kala qaato. Dahabluhuna haatan intaa way qaybeen casharka, way yaqaanaan. Marka dahabka lagu dhiibo waa inaad lacagta dhiibto oo la kala dhammaado oo aan waxba la isku yeelanin. Ribaa ka soo baxaysa la ydhaa ribal yad, iyadoo baaqi jiro haddii la kala tago ama deynba lagu qaato. Marka qofkii waa inuu lacagtii ku urursadaa, markay u dhammaystirtana dahabkii uu ka iibsadaa, laakiin lama amahan karo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam siduu inoogu caddeeyey weeye axaadiidta saxiixa. Ayaan su-aasheedu waxay ahayd bisad baan dilay iga cunaysay digaaga ee maxaa ka jira ama sharcigu muxuu ka qabaa xayawaanka? Jawaabtu waxa weeye xayawaanka wixii dadka iyo duunyada dhibo waa la dili karaa, siduu rasuulkuba yidhi sala allahu caleyhi wasalam: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mid oo dhiblow ah oo wax dhiba xaramkana waa lagu dili, meelaha kale ee aan xaramka ahaynna waa lagu dili. Tukaha ka mid ah waa ka beeraha cuna bay ku macneeyeen culimadu. Marka bahashaasi haddii ay dee xoolihii la dhaqanayay cunayso oo digaagu ka mid ahaa waa la dili karaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd qarbadkan la dhigo balliyada waaweyn intoo balliga ummadda ama deegaanka ama tuulada loo qodo, waa tan qarbad weyn oo ballaadhan la dhiga si biyaha uu u celiyo ummadduna uga dhaansato. Kaasaa reer miyiga qaarkood ay u hunguraadoon oo qarbigaasaa intay u hunguroodaan ay googooyaan, mid aqalka shiraaq uga dhigta, mid meel kale iska dhigta, saasaa loola kala tagaa. Maxay noqonaysaa arrintaas? Arrintaas waa arrin gefa, waa dulmi, waa xaraam. Dadkii bahalkaa googoostayna xaq waxaa loogu leeyahay intay isagii soo iibiyaan inay halkii dhigaan. Haddii aanay sidaa yeelinna gardaray ku dhaceen oo waa dad daalimiin ahoo mujtamacii ay khasaaraha geliyeen baa deyntan ku leh. Waxaad ka soo qaadaa uun oo ay arrintani la mid tahay hal shakhsi baa beertiisa qarbadkaa dhigtay, adiguna waad ka qaadatay ama waad ka jeexjeexday, maxaa lagugu yeelan lahaa?
Waxaa laguu yeelan lahaa dee inaad wixiisii u hagaajiso sidii uga dhigto. Tan mujtamacuna waa sidii oo kale uun. Waxa danta guudihii wuxuu la mid yuunta gaarka ah. Waaba laga yaabaa inuu kasii daran yahay oo dee dad badan baa wadalo, haddaad istidhaa hadhow xalaalnimo weydiisa inaanad ka wada helinba. Marka dadka iyaga aheed waxa ummadda ka dhexeeya, hadduu ceel yahay, hadduu mishiin yahay, hadduu qarbad yahay, googoynaya ama kharaabinaya, waxa ay leeyihiin ciqaab bay leeyihiin. Waxa kaley leeyihiin wixii ay geysteen waa in ay magdhabaan, haddii kale waa loo haystaa adduun iyo aakhiraba. Farax su-aasheedu waxay ahayd xoolo la wada leeyahay qofka walqal ka sameeya maxay noqon? Xoolaha isagu kol hadduu wax ku leeyahay qofkani, waa inuu dadkii kale u sheegaa oo uu idhaahdaa neefkaasaan sii qabaa ha la ogaado. Xooluhu hadday dhexal yihiin, hadday shuraaka yihiin, isagunbaa la xisaabinaya. Qaybtiisii unbuu wax ka sii cunay bay ka dhigantay. Dadka kalena ha u sheego oo ha ogeysiiyo inuu qaybtiisii wax ka qaatay. Markaa kolkaa waa iska ansaxaysa, laakiin yuu qarinin oo uu ka dhigin sidii aanu waxba ka isticmaalin oo kale. Wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekhe. Su-aalaha, dhinacii su-aalaha haddii aan su-aal yar ka horreysiyo dhinaca khadka telefoonka, sheekh, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Life Good oo inta badan lacag la dhigto oo lacagtaasi kuu kordhayso oy dadku aada u isticmaalaan imika dhinaca khadka. Lacagtaasi ma xalaalba mise xaaraan bay noqonaysaa lacagtaasi ii kordhay? Khadka telefoonka. Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, Allah ina barakeeyo sheekha, waana salaamaya. Waa Nuuraa ka soo hadlaysa Malowle.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinaya walaal, iminka moobiladan weyn baa lagu shubtaa qur-aanka.
Haye.
Qofku markuuna daahirka ahayn ba moolka in layga jaa saaraan rabaa. Su-aasha labaad waxaan walaal, salaadaha witrigaa waktimaa la tukadaa?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Aan hore uga sii socdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahay, waa Xudbi Cali oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Haye.
Waxaanu saarnahay dad cawrida yaqaana oo caruurtii qaariga cawriyey oo aan ka qaxiyay oon xaafad kala geeyey.
Haye.
Haddii qofkaasi wacaynu xaasid oo il caadi noogu dhacday maahe aan wejiga u xumeeyo si aanay kuwa kalena igaga dhufanin, diinta islaamka maxay iga qabta?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Aadan Cali Diriyo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Su-aal baan shiika weydiinaya hadda Alla ka dhigo.
Haye.
Markaan damcay inaan ulxaysto xiliyadan ciidal udxada, miyaan timaha xiiraya iyo cidiyaha iyo inta ulxada ka horeysa?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Bashiir Cali ka soo hadlaya tuulada Dheenta ay ka tirsan degmada Alaafiyeen.
Haye.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Diri aad baan salaamaya.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay, waa su-aasha koowaad, qofku waalidkii oo dhintay xabaashiisii ma tegi karaa, qur-aan ma soo akri karaa?
Aha. Haye.
Su-aasha labaad, waxaa jirta in la yidhahdo qofka markuu dhinto waktigan waa waktigii uu dhintay ha loo sameeyo qur-aan akhriskii, waxa loo sameeyo xoola xataa in la qalaa jirto oo waktigaas la caadaysaa jirta.
Haye. Waa gartay.
Marka labadaas
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha u horeysa waxay ahayd bahalkan la yidhaahdo liif gurhka iyo xukunkiisa. Waxyaabaha noocaas oo kale ah ee la isticmaalaya iminka internetka ka soconaya, marar horena waynu soo tilmaanay, intooda badan ribe iyo qamaar baa ku badan, ama ribaa ku badan, laba lacagaya oo la kala sarrifanayo oon la qaadanaynin, ama qamaar ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed in la iska daayo oo laga durko ayaa saxa. Marar badanna waa la isku dhacaa oo shisheeyaha lacag badan intay ku ururto gaalada ayaa lacagtii muslimka iska qaata. Nuuro su-aasheedu waxay ahayd markaanan daahirka ahayn moobaylka oo qur-aanku uu ku jiro ma qaadi karaa? Haa, waad qaadi karaysaa, waayo qur-aankii wuu qarsoon yahay, sidii dee misxafka bannaanka ma yaallo. Mar haddii uu aanad iskriimka soo dhigin ee uu gudihiisa ku jiro aanad akhriyayninna waad qaadi kartaa, oo wuu ka duwan yahay misxafkii ama kitaabkii qur-aanka ahaa. Kitaabka qur-aanka mar walba wuu muuqdaa, kan laakiin wuu qarsoon yahay oo waa nidaam mimariya. Su-aasheeda labaad waxayd wakhtiga salaada la ydhaha witriga wakhtigeeda. Salaada witrigu wakhtigeedu waxa weeye cishaayiga dabadiisa laga bilaabo ilaa intaan waagu caddaanin ee aan adaanka dambe ee salaada subax la adaamin, intaa ka dhaxaysa salaada witriga waa la tukan karaa iyo salaatuleylka.
Qofku intaanu seexanna wuu tukan karaa, sidii Abuubakarba uu ahaa, Allaha ka raali noqdo. Intii uu seexduu soo kacay kadibna wuu tukan karaa, siduu Cumarba samayn jiray. Labadaba nebigu wuu saxay sala allahu calayhi wasalam. Codbi su-aasheedu waxay ahayd dad jaarka ah oo wax cawriyo wejiga ma u xumayn karaa? Cawridu horta waa wax iska jira, waana laga yaabaa dadka qaarkood dee in la tijaabiyo lagu arkay. Markaa si xun haddii aad ula dhaqanto, waaba laga yaabaa inay iyaguna arrintaa ka xumaadaanoo ay wixii aad ka baqaysa kugu sii bataan. Labada waxa ka wanaagsan ama saxba ah, islaamkuna dhiiri gelinaya, inaad wanaag kula dhaqanto. Idfac bilatii hiya axsan buu Ilaahay leeyahy, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii xumaanta kugu sameeyey adug wanaag kula dhaqan, qofku jeceloo wanaagsan buu noqon doonaa markaa oo saaxiib fiicana. Markaa qofka xumaan kugu sameeyey markaad adigu wanaag ku abaalmariso, wanaag baa laga yaabaa inuu ka yimaado. Markaa xumaan ha kula dhaqmin. Aadam su-aashiisu waxay ahayd qofku marka uu doonayo ciiddaa Carafada inuu odxiyadii qalo, neefkii odxiyada ahaa, timaha iyo ciddiyaha ma daynayaa mise wuu xiiraya? Nebigu wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam inaan la xiirin timaha, ciddiyahana la jarin mar haddii bishaa Carafa ay soo gasho ama Dulxija la idhaah ee 10keeda qofku uu odxiyaysanayo. Waa inuu ciddiyaha daayaa, timahana daayaa. Markuu maalintaa ciidda odxiyada qalo ayuu timaha iyo ciddiyaha nadiifinaya. Xadiidka saxiixa ah rasuulka ka sugan ayaa uu ku qoran tahay arrintaasi ay ku taallaa, mashruuc weeye. Waxaana la rajaynayaa sidaa ciddiyaha iyo timaha uu isaga suuliyey, Ilaahayna dembigii inuu ka suuliyu ka safeeyo. Bashiir su-aashiisu waxay ahayd booqashada waalidka oo dhintay xabaashiisa lasoo booqdo way fiican tahay. Xabaalahoo dhan in lasoo booqdo lagu cibro qaato, ta waalidkana lasoo booqdo way fiican tahay, raggay usii fiicantahay weliba. Waxaana laga faa'iidayaa laba arrimoodoo: hal arrin waxaa ka faa'iidaya qofkii noolaa, hal arrinna qofka dhintay. Qofka dhintay naxariis baa Ilaahay loo baryaya, isaga baryi mayna, Ilaahay baynu baryaynaayo inuu Ilaahay u naxariistaynu u baryaynaa. Siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkii uu noo jideeyey baa loo akhriyayaa: Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina wa minkum waalmusta'khiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducada iyo qaar kaloo la midoo nebiga ka sugan baa loo akhriyay. Arrinta labaadee laga faa'iidaya qubuuraha booqashadooda waxa weeye qofkan tegaybaa ama dadkan tegay baa ku cibro qaadanaya. Qofkii wuxuu leeyahy, ma hebel buu ahaa istaqaaneen, ehelkii ahaa, asxaabtii ahaa, ma halkan uu galay, ma weligii baan dib loo arkaynin ilaa qiyaamaha lasoo baxo, ma adiguna halkaasaa ku sugaysa? Dee iska diyaargarow oo tabaabushayso. Qofkii xisaabtaasuu isu geysanayaa, saasuu uu markaa ugu cibro qaadanaya. Kuntu nahay, nebiguna sala allahu caleyhi wasalam wuxuu xadiidkii saxiixa inagu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira, calaa maca alxadiid. Xabaalaha berigii hore inaad booqataan waan idiin diiday, imika laakiin booqda, waan idiin fasaxay, aakhirana way idin xusuusinaysa. Markaa sidaasaa rasuulkeennu inoo sheegay sala allahu caleyhi wasalam, iyo aadaabta booqashada ayaa la raacaya. Laakiin qofku wuxuu jeclaado iyo wuxuu iska doono inuu diin ka dhigtaa waxay keenaysaa inuu ku dembaabo, aakhirana lagu qabsado. Arrinta axankuu ka hadlay oo ah allabari sanadkiiba hal mar dadka qaarkood ay sameeyaan oo waalidiinta ay u sameeyaan. Sadaqada waalidka waa loo bixin karaa, laakiin wakhtigaa laga daynaya, ama yearly ama sanawiyan, maalin uun inay noqoto sanadkii lagu beegayo. Ciid baa taa la idhaah. Islaamkuna ciidaha labuun buu leeyahay, Carafa iyo Ciidulfitr. Markaa si aanay ciiddaa ugu egaanin oo bidca aanay u noqonin, sadaqada wakhti kasta ayaa la samayn karaa ee wakhti xadidan unbaa laga daynaya, maadaamaanay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam arrintaasi ka sugmin. Wixii ciidda noocaasee kale u egna uu nebigu diiday. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Gabadh ayaa ina soo weydiisay: gabadha iyadoo aan daahir ahayn qur-aan ma isku akhriyi kartaa oo jidhkeeda ma marin kartaa? Ee dhinacii khadka telefoonka.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Khadar Ibraahim Xasano ka soo hadlaya deegaanka Nageegire ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye.
Shiikha waxaan weydiinayaa, Allah barkeeyo, laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, geel baa saddex xalaada nagu jira, odayaanu oday adeeri ahoo sekada ma bixiyo, sanadku bixiyana siduu u iibsadaa.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeye, rabadaantii dadka waxaa jira dad ama aan wax nafla cunin ama marku waagu ka beriyo oo kale, waagu ashaagu kaa berigaya iska luqluqdo oo saa ku sooma.
Waa gartay.
Diintu labada su'aalood maxay ka qabtaa baan leeyahay. Waa salaamantiin walaalo.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Magacaaga ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraarta.
Haye.
Walaal, nin baa su-aal doctor sheekhay weydiye su-aal.
Haye.
Walaal, ninkaasi wuxuu yidhi geelayga sekada ka baxaysa waa 4 neef.
Haye.
Marka wuxuu afarta walaal haddaan lacagnimo ku bixiyo walaal ma ansaxaysaa buu yidhi, oo ari baan ahayn buu yidhi.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan kusoo dhawaayay Xasan Xarbiye, farsamo yaqaanada iyo sheekhaba, Allah idin barakeeye. Waa shaqa leh Hargeysa kala soo hadlaya walaal Xasan.
Haye.
Sheekha, insha Allahu tacaala laba su-aalood baa weydiin doonaa walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, ninkan walaal caalamka kala soconaa in Falastiin iyo Israa'iil ay islaynayaan.
Haye.
Wadamadii gaaladana waxaa caawinaya wadamadii gaalada oo Yuhuuddii baa tahay ay taageerayaan oo ay taageero siinayaan xagga dagaalka.
Waa gartay.
Wadamadeeni islaamkaana cid alla cid islaamkii u kacayso oo taageero siinayso oo caawinaysaa ma jirto.
Haye.
Marka wadamada islaamka maadaama aanay taageero siinayn, maxay diinta islaamka qabta? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, ninku biilka uu bixinayo reerkiisana uu siinayo, sadaqa ma u niyoon karaa waalidiintiisa? Labadaas su'aalood baa sheekha weydiina. Allah idin markay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay Sheekh Maxamed Cumar Diri Maxamed iyo Xasan salaame.
Haye.
Insha Allahu laba su-aalood baan weydiinayaa sheekh.
Haye.
Mid waxay ku saabsan tahay xagga dahaarada dumarka.
Haye.
Gabadha dhiigga nifaaska dhalmada ka dambeeya ma wuxuu ku xidhan yahay tiro se wuxuu ku xidhan yahay gooniin?
Waa gartay.
Su-aasha labaad, qofka dhintay saa'ila inabaa wax taadeerkay baa dhintay, dad muu lahayn, farac iyo asal midna muu lahayn, annagaa dhexayga isu soo taagnay, marka maynamadun baa dhaxlaya masaabilada ku jira insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore waxay ahayd, ruuxa dumarihii marka ay caadada leedahay qur-aanka ma isku akhriyi kartaa? Mee ducooyinka kale isku akhriyaysa? Qur-aanka waxay sugi intay daahirayso, qur-aanka intay daahiraysaabay sugi, ducooyinka kale ayay iska akhrisan doontaa iyo wardiga kale. Khadar su-aashiisu waxay ahayd, geelaygii waxaan ku darsaday nin aan sakada bixinayn, ma sax baa? Maya, sax maaha, waa qalad, waad ku dembaabaysa. Haddii adugu aad geelii ka wada bixinayso waa sax. Haddaad intaydaan ka bixinaya aada leedahay, isagiina waxba aanu ka bixinay, midna geelii sakadii kamay bixina, ka gooso oo adugu ka sooco, waayo wuu isku sakoobay, geelaa isku jiraa. Yusakaa sakaata rajulin waaxid, waxaa loo sakaynayaa siduu qof quri u sakeeyoo kale. Mar hadduu geel isku jiraya, ama waad ka wada bixin ama isagaa ka wada bixin, laakiin midkiin hadduu ka bixiyo ka kale kamay ansixin. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, qofku hadduu soomo isagoon suxuuranin ma ka ansaxaya? Wuu ka ansaxayaa haa. Suxuurtu soomka shardigu maaha. Qofku haddii aanu suxuuranin oonu cashaynin soomkiisu waa ansaxayaa, laakiin waa inuu habeenkii un hal mar wax cunaa si aanu wisaalkii u noqon kii la xidhiidhinayo nebiguu diiday. Maanta intuu soomay caawa inuu raaciyo berri raaciyo, taasaa la diiday oo dee qofkii naftiisiibuu halaagaya. Markaa suxuurtu waa sunne ee faral maaha. Qofka aan suxuuranin wuu soomi karaa. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd, geela sekadiisa ma lagu bixin karaa lacag? Maya, kuma baxayso. Ee qofkii waxaa lagu leeyahy dhogor, waa inuu afarta qaalmoode ku waajibay ku bixiyaa geelnimo. Haddii geeliisa aanay ku jirina sayladuu ka soo iibin ama suuqa. Hadduu qofku lacag ku bixiyana lacagtaas isagay sadaqa u noqon, laakiin sekadii waa lagu leeyaho geela. Xataa waxaa laga fiican yahay intuu sekadii bixiyo inuu dib u soo iibsado. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd, muslinkii uma hiilinin Falastiina, maxaa dhacay? Waxa dhacday dee haziima, inay jabeen. Qof walaalkii oo cadow cunaya u hiilin waayey, cadow gaala weliba, waxay sheegaysaa inuu baaba'ay. Bal iska daa intay u hiiliyaana, iyagaaba cadowga u ilaaliya oo hareeraha ka maray. Urdun, Masar, kuwan jaarka la ah oo dhan waxay u taagan yihiin inay wixii ay iyagu cadowga u kaashan lahaayeen iskaga difaaci lahaayeen ka ilaaliyaanba. Yuhuudda ilaaliyaane muslimka ma ilaalinayaan Falastiin. Markaa waa nasiib darrada ku dhacday muslimka. Marka kuwaa lasoo cunay iyagunbaa loo imanaya. Marka Ilaahay baynu u baryaynaa inuu iyagana guul ka siiyo cadowgooda, kuwaa kalena uu miyirkoodii u soo celiyeynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Muslimku meel xun buu marayaa maanta. Su-aasha labaad, biilka aan carruurtaydii xaaskayga siinayo sadaqa ma noqonaya? Haa, wuu noqonaya. Sadaqaduu nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu xusay sadaqa waxaa la yidhaahdaa noocyo kala duwan inay leedahay buu sheego. Wuxuu yidhi xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, xataa afka ooridaada Waxa cunnada ah ee aad gelinaysiiyo waxaad siinayso isaguna waa sadaqo. Adiga naftaadaad u niyoon kartaa, waalidkaabaad u niyoon kartaa. Mar hadday sadaqo tahay waa wax kuu tirsan. Su-aasha inankaa u dambeeyeyna waxay ahayd nifaaska goormaa la odhan karaa wuu go'ay? Nifaasku waa dhiigga dhalmada. Intiisa u yari waa hal maroo qofka uu ka yimaado marka ay ruuxu dhasho dumari. Intiisa dhexdhexaadka ahina waa ilaa 40, intiisa u badanina waa ilaa 60 habeen ama 2 bilood. Hadduu 60-kaa sii dhaafo dhabar furan baa loo tixgelinaya. Waxaa lagu xisaabtamayaana 60-kaa habeen waa inuu isagu jiro. 60-kaa in ka yar sa aynu soo sheegnay hadduu ayaamo kaga go'o qofkii wuu daahiro u cibaadaysanaya. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd adeerkay ma dhaxlaya? Mee adeerka raggunbaa dhaxle, habluhu ma dhaxlaan marka lasoo gaabiyo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan haddii aynu dib ugu laabanno, dhegeystaha markan khadka ku jira kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Salaaman Axmed Cawaale, kusoo hadlaya degmada Gugux, tuulada Guguxa ka tirsan, Sheekh.
Haye, su-aasha.
Sheekha waxaan weydiinaya, alaabaan helay haddaanan xalin, Xaaraan bay noqonaysaa si xalaal?
Haye. Waa hagaag. Khadka kale kusii xigaa kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Jaaro ka mid a gobolka Gabiley.
Haye.
Waxa weeye shiikha waxaan weydiinayaa, waxa weeye islaamkii iyo gaaladii waa kuwan isku kacsan.
Haye.
Dagaalkii Beder Ilaahay malaa'ig buu inagu caawiyey.
Haye.
500 oo malag yaa ka qayb galay.
Haye. Haye.
Malaa'igtii may noqon baa la yidhi, xaggan unbay joogaan dhulka.
Haye.
Islaamka ma u hiilinayaan haddii mise hawlgabay noqdeen? Sheekha weydii bal shareecadu maxay ka sheegtay?
Waa hagaag, aad baad maadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga aan kusoo dhaweeyo iyo khadka telefoonka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga.
Waa Nuuraa kusoo noqotay mar labaad.
Haye.
Inan baa su-aalii soo dhiibatay.
Haye.
Waxay tidhi inan baanu mehersanay.
Haye.
3 sanaan iminka, waxay tidhi biilay ma siiyey manu hoysan, markaa fasaqaad ma qaadan karaa?
Waa hagaag. Gabadh ayaa waxayna soo weydiisay su-aal: ribaadiya ayaan muddo hore aan helay, islamarkaasina tacab badan ayaa ridaasi iga galay, in badan waan baafiyey, cidina may soo doonan, ciddii heshana ciddii lahaydna weli maan arag. Tacabkii badnaa iga galay, iminka ridii dhib bay nagu haysaa oo inta badan baxsasho ama inta badan way didaysaa oo inay iminka luntaabay ku dhowdahay. Markaa sheekh, maxaan yeelaabay tiri, kusoo dhowna.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Sulaymaan iyo su-aasha u dambaysa ee warqadda ku qoran labaduba waxay ka hadlayaa baadida. Midna waa wuxuuna weydiinayaa Sulaymaan lacagta dhulka ku dhacday goormay xalaaloobaysaa markaad qaadato. Warqaddan su-aasha ku qoran neefka xoolaha bay ka hadlaysa. Waa daalla iyo luqada baa la kala. Luqadaduna waa alaabta moodka, daalladuna waa neefka noolka ah, xoolaha nool iyo adduunka dhulka laga qaaday. Labaduba yabooh bay u baahan yihin ama baafin, inuu qofkii ku yaboohu idhaahdo waxaasaan hayaa, yaa iskale, muddo sanada ama inta laga samri karaba. Muddadaasi markay dhammaato qofkii waxaa u bannaan inuu iska qaadan karo. Carifhaa sana buu nebigu lehy sala allahu caleyhi wasalam, horta sanad yaboohi. Marka haddii aanu qofku yaboohinin inuu xaday bay ka dhigantao wuu qarsaday. Dadka qaarkoodna qalad bay fahmaanoo waxay u qaataan hadduu qofku baadi helo ama wax dhulka ku dhacayba inay tahay wax Ilaahay ugu deeqay, kadibna wuu qarsadaa, wuu la aamusaa. Arrintaasi waa ceeb, waa gef, waa dulmi. Siday ku xalaaloobaysana waa innagaa soo sheegnay. Labadaas su-aalood taasay ku midaysay. Marka neefkii xoolaha hala yaboohiyo, lacagtana hala yaboohiyo. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd Beder malaa'ig baa soo degtay, 500 buu ku sheegay, way ka badnayd, kumayaal bay ahayd. Malaa'igtaasi dhulkay joogaan baa la yidhi. Wax kastoo la yidhiba lama qaato. Wax daliiloo sheegaya inay joogaanoo aanay noqonin ma jirtee. Malaa'igtaa Ilaahay wuxuu ku caawiyey Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisi, kadibna maqarkoodii bay ku noqdeen ama saldhigoodii oo samada ah. Howlgab ma noqdaan malaa'igta Ilaahay, ee waxay u taagan yihiin hawshuu Ilaahay u diray. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Ilaahay uu fara ma diidaan, laakiin waxay fuliyaan wuxuu Ilaahay faray.
Intaasaabay u taageen Ilaahay ma caasiyaan, howlgabna ma noqdaan. Muslimkuna ama dadka muslimiintiina nasriga iyo guusha Ilaahay way helayaan hadday iyagu hagaagsan yihiin. In tansurullaaha yansurkum. Ilaahay wuxuu idhi haddaa Ilaahay u hiilisaan oo diintiisa raacdaan oo hagaagtaan, Ilaahayna wuu idiin hiilinayaa. Markay dadku Ilaahay taladiisa qaadan waayaan ee sharcigiisa raaci waayaan ee isaga ay ku kalsoonaan waayaan ee gaalkana ku kalsoonaadaan, iyaguna iskhilaafaan, markaasay adhaxda ka jabayaan. Idan xalku waxa weeyaan dadku inay Ilaahay u soo noqdaanoo isaga ay ka xadhig xidhaan oo ay ogaadaan nasriga iyo guusha iyo gargaarkaba in Ilaahay laga helo subxaana wa tacaala. Nuura su-aasheedu ay soo gudbisay waxay ahayd ruux dumar oo ka cabanaysa inuu ninkeedii dayacay fasakhaadba qaadan kartaa. Fasakhaad waxay qaadan kartaa ruuxa dumarka ahi markay hesho sabab min asbaabi alfaskhi, sababaha lagu fasakho mid ka mid ah oo shan lix meelahaasa. Marka hadduu masaariiftii siin waayey oo uu dayacay, xaq bay u leedahay inay fasakhaadda, laakiin waa inay qaadiga hortagtaa, arrintaa caddaysaa, markhaatiyadii ka markhaati kacaan, isagii la baafiyaa, la raadiyaa, la ogaadaa arrintan inay wax jira tahay. Qaadigaa sugaya, qaadigaana fasakhaa bixin karaa. Sabab saxana waa inuu ku saleeyo oo aan dee qaadigii been loo sheegin ama aanu fasakhaaddii laaluushiya wixii lamida ku samaynin. Markaa way xaq bay u leedahay. Lama ogola ehelka iyo ubadka in la dayaco oo lagu xadgudbo oo xaqay lahaayeen la siin waayo. Qushiyeelka waxaa la yidhaha sharciguma ogola. Ninkuna wuxuu doona inuu iska yeelo, ruuxa dumarkiina waxay doonta inay iska yeesho. Calayhim alxuquuqu walwaajibaat, xuquuq baa mid waliba uu leeyahay oo ka kale ku leeyahay, mid walbana waajib baa saaran. Marka waa in laga feejignaadaa dulmiga ka imanaya ehelka oo xaqa la raacaa, oo qofku waxa uu taagan yahay inuu cid walba xaqeeda siiye, Ilaahay xaqiisii siiyaa, ehelka xaqiisii siiyaa, waalidka xaqiisii siiyaa, ummaddana xaqoodii siiyaa. Saasuu ku nabadgeli karaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markaa khadka ku jira mid ka mid ah aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Waa Ciis Cabdi Yuusuf oo ka soo hadlaya tuulada iyo buuxa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa nin baa xaaskiisii dilay oo aanu walaalahayn.
Haye.
Dabeed carruurtiina waa sakiiro yaryar.
Haye.
Waxaa la yidhi magtii waxa qaadanaya haddaan waalidkii noolayn isagii sakiiradii baa qaadanaya.
Haye.
Bal sheekha waxaan weydiinayaa, nin kuya magtii qaadanaya way nagu adkaatay ee sheekha.
Maxaa tiri? Maxay baa qaadanaya magta?
Carruurtii baa qaadanaysa baa la yidhi dhala horta carruurtiina waa sakiiro yaryar oo isagunbaa dul joogo oo marka la soo daayo.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamay adiga sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood insha Allah.
Haye, kusoo dhawow.
Su-aasha hore waxa weeyaan, salaadaha wixii iga tegay hore berigii hore aan yaraa sidee usoo qallaynayaa? Ma laba laba raacinayo salaad walba, laba laba raacinayo, mise salaad walba afar afar ba raacin, sidii afarteed afartii, saddexdeed saddex, tii labada ahaydna dee iyadana labadii ragcadood ba soo tukanaya? Ma laba laba ma kusoo gaabin karaa baan ka wadaa.
Haye.
Ka kalena soon fara badan baa laigu leeyahay oo waagii hore aan yaraa ayaa maxay hayd tolay aan moodayay 15 jirkay nagu qaangaadho, laymana sheegin. Ana 12 jir meelahaas baaban ku qaangaadhay. Markaas soomamkii hore maxaan ka yeeriyaa imika? Soon kale fara badanna waa laigu leeyahay, kii dambe waan qaleeyaa, laakiin kaa hore waa lagugu leeyahay, laguma laha, labadaba waa laigu yiri sheekh. Markaa labada
Aad baad mahadsantay. Halo, dhegeystaha, waan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed Carab Saada ee degmada Saleelo.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Aha.
Inta islaamudan ducaan dhiganaynaa.
Aha.
Ayay nasra tuma nasra waxay diinta islaamka ka qabtaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha marka khadka ku jira, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Cabdi Saleebaano ka soo hadlaya degmada Gidhay oo ka tirsan gobolka degmada Sheikh.
Haye, su-aasha.
Waxaan weydiinayaa sheikha.
Aha.
Maliidka la dhigaa ma sax baa mise sax?
Waa hagaag. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdiqani Yaasiin oo kasoo hadlaya Hargeysa, walaal.
Haye, su-aasha.
Adiyo sheekhu waa mahadsantihiin. Su-aashaydu waxa weeyaan, ninka agoonta hawshooda wada ee hantidooda kale ka shaqaynaya ee adeerka waa guriga wax ma ka cuni karaa?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aasha xiis waxay ahayd, nin baa xaaskiisii dilay, kadibna mag baa laga bixiyey, magtiina carruurtiisii unbaa dhaxlay oo aabbiyo hooye ma lahayna, dee wiilal iyo gabdho magteedii baan leeyahay. Ruuxaa dumara magtii laga bixiyey carruurtii unbaa qaadatay, carruurtiina way yaryaryihiin buuri oo kan xaaskiisii dilay unbaa gacanta ku haya, magtiina u haynaya. Ma sax ba? Waa sax weeye, haa. Hadduu isagu xaaskiisii dilo, ruuxan dumaraa uu ku dhagaroobay, carruurtu ma waxbay dileen? Carruurtu waxba may dilin, hooyadood baa la dilay. Markaa dhaxalkii hooyadood iyagaa leh, isagu waxba dhaxli maayo, qaatil buu noqdee. Dee carruurtii lagu ciqaabi maayo, aabbihiin baa wax dilay, laakiin xoolahan carruurtaa leh. Isaguna dee hadduunan waalla inuu miyir qabo wuu u hayn karaa, laakiin isagu waxba kuma laha. Diintuna maaha caqli ee waxa weeye waa naqli, waa shay Ilaahay xaggiisa inooga yimi subxaana wa tacaala. Waa kala xuquuq waalidka iyo dee carruurtiisa, iyo carruurtan baa xoolahan iskale, waa dhaxal, magtuna waa dhaxal sideedaba, dee dhaxalna qofkii lahaa unbaa qaadanaya. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, salaadihii iga tegay sidee baan usoo qalleeyaa, mase gaabin karaa? Waxaad usoo qallaynaysaa sidaad kari karto, adigoo ka bilaabaya subax, duhur, casar, maqrib, sidaa isu dabagelinaya. Mar walba intaad awoodi kartaa baad soo qallaynaysaa. Inta faralkaa lagugu leeyahayna waxba sunno u bixi maysid, waayo faralkaa culus oo waajibahoo dayna. Su-aasha qaybta kale, ama gaagaabin karaa maadaamay badan yihiinna? Maya, ma gaabinay, sida waad dhammaystiraysaa. Salaadu sababta loo gaabiyaa waa mid xadidan, waa qofka safar ku jira mathalan ama xajka jooga, siyaabaha mashruucaabaa loo gaabiyaa, saa doonto kama yeeli kartid. Su-aasheeda kale waxayd, soomkii iga tegayna maxaan ka yeelayaa? Isagana waad soo qallaynaysaa xasba alistidaaca, kolba saad u kari karto. Markaa qofku inta faral lagu leeyahay faralkaasuu wadayaa, hadduu salaad yahay iyo hadduu soom yahay, intuu karuu kolba tukanayaa maalintii. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo oo ta bani aadamkaba kasii habboon. Inankaa u dambeeyey su-aashiisu waxay ahayd, qofka xoolaha agoonta gacanta ku hayaa muxuu ka cuni karaa? Haddii uu jawaabtu waxa weeye, haddii uu ka maarmayo oo uu iska ladayo masruufkiisa helayo, inuu iska daayo ayaa u habboon. Man kaana khaniyan falyastacfif. Ilaahay baa wuxuu leeyay qofka maalqabeene iska fiicani dee ha ka maarmo, ha ka dhowrsoonaado. Qofka faqiirka ahina si macruufa ha uga cuno. Macruufka waxa weeyaan cid kale oo u shaqayn lahayd intay ka qaadan lahayd waa inaanu ka badsan, hadday mushaartii hadday mushqaayo tahayba. Marka qofkii baahan wax wuu ka qaadan karaa biilah, laakiin kuma talax tegayo. Sidaa Qur-aanku macruuf buu ku xadiday. Labadaa qof baa loo eegaya, qof ka maarmi kara oo iska daynaya wixii agoonta oo ugu shaqaynaya oo isagu u maamulaya, iyo qof baahi hayso oo isaguna si macquula wax uga cunaya. Macruufkiiyo macquulkuna waxa weeye qof kale haddii loo diri lahaa oo aan ehelkiisaba ahayn oon adiga ahayn, intuu ka qaadan lahaa ha ka badinin adigu inaad ka yaraysa mooyaane. Marka xoolaha agoontana in aad laysaga ilaaliyo ayaa waajiba. Qur-aankuna aad buu uga digay dadka dulmiyo gardarro ku cunaya xoolaha agoonta. Waa arrin waxay ku jirtaa kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa. Marka qofku inuu ka xalaal miirto iyo inuu iyaga u dadaalo iyo inuu ogaado haddaanay iyagu iska arkaynin ama aanay iska eegi karayn, ishii Ilaahayna eegayso subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal ee Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.